Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update-ka kale mar kale soo kordhay, kuwaas oo aan sidii kana xiiso weelin yihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo aad joogtaanna. Waxaad kusoo dhawaatiin update-keena mar kale soo kordhay. Waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Saif Ali Khan ayaa markaan wuxa uu target ka dhigtay dadka Bollywoodka, isagoona sheegay inaysan u midoobin arrimaha la xiriira boycott in filmada lagu sameeyo ama dhaqanka ah in filmada qaar la iska kansalo. Saif Ali Khan ayaa had iyo jeer wuxuu yahay mid headlines ka qabto kadib markii uu kaga hadlo arrimaha la talintiis ku xiriira ee fikradooyin kala duwan ee dhinacyada mawduucyada ee la xiriira arrimaha Bollywoodka. Xidigana filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa Vikram Vedha, kaas oo kala soo muuqday Hrithik Roshan iyo atirishada Radhika Apte, kaas oo jilaagan uu kabaha la galay inuu filimkaasi ku jilo police officer. Dhowaan ay actarka wareysi xiisale uu bixiyay wuxuu kaga hadlay arrimo la xiriira kuwaas oo mawduucooyin kala duwan ku saabsan. Haatan ayaa jilaaga waxa uu yahay mid kaga hadla arrimaha la xiriira filmada markaan ku falidgaroobayo box office-ka. Sidoo kale jilaagan ayaa dhinaca kale wuxuu uu ka hadlay arrinta la xiriirta in filmada sanadkan ay yihiin kuwa boycott lagu sameeyay ama la iska joojiyay. Saif Ali Khan ayaa sidoo kale wuxuu ka falceliyay arrinta dhaqanka la xiriira in filmada boycott lagu sameeyo, sidoo kale filmada qaar la iska kansalo, isagoo sidoo kale uu sheegay in filmada Laal Singh Chaddha iyo sidoo kale Brahmastra iyo filimkiisa Vikram Vedha ay ahaayeen kuwa la kulmeen. Hasaate waxa uu sheegay in qeybta Bollywoodka aysan yihiin kuwa aysan u midoobin in arrintaasi ka munaaqashoodaan, sidoo kalena ay ka hadlaan. Saif Ali Khan ayaa wareysi oo siiyey CNBC TV 18 ayaa wuxuu ka falceliyay arrinta la xiriirta boycottka, wuxuuna sidoo kale uu sheegay inuusan hubin in arrintan ay tahay mid daawadayaasha xaggooda ka timaad, asagoo sidoo kale jira dad adeegsanayo ama ay jiraan dad target u ah filimada jilicsan, asagoo tusaale usoo qaatay in filimada xun in la dhaho way fiican yihiin aan daawano amaba aan ku sameyno kan. Waxaan u malaynaya uu sheegay inay tahay mid murug ku ah Bollywoodka, taasoo sidoo kalena aysan istusin. Ayuu sheegay in arrintan ay u midoobaan ilaa ay helaan awood ah in ay arrintaas ay ka tilaabaan. Marna ma ogaan doono, ayuu yiri, runta sida tan saameyn ugu yeelan karto dhaqanka filimada in boycott lagu sameeyo ay tahay. Wuxuu sheegay in filimada cultural cancel-ka uu yahay mid sida guud uu yahay mid cabsi leh, sidoo kalena adduunka mid ka taagan. Hasaate waxa uu sheegay in markaad fiiriso filimada lasoo saaraya ay yihiin kuwo dadka inta badan ay rabaan inay usoo daawasho tagaan, sidoo kalena ay tahay mid iska fudud in dadka ay filimadaasi qiimo dhimis iyo sidoo kale qiimo ay rabaan ay ku daawadaan. Hasaate waxa uu sheegay in marka loo fiiriyo qaabka boycott filimada lagu sameynayo, ayuu sheegay inaysan ahayn mid ka socto daawadayaasha. Dadka ayaa waxay rabaan, ayuu sheegay, inay jecel yihiin inay filmo madadaalo ay fiirsadaan, sidoo kalena filmadaas usoo daawasho tagaan, iyagoo sidoo kale la socdaan qoyskooda, ayuu sheegay, taas oo sidoo kale filmada la saaray tiyaatarada dalka oo idil. Saif Ali Khan ayaa arrintiisa waxay imaanaysaa xilli filmada qaar ee sanadkan boycott lagu sameeyey, hab ugu badnaatay filmka Laal Singh Chaddha, kaas oo box office-ka wacdar ka dhig waa kadib markii loo tashtay xidiga Aamir Khan. Sidoo kale waxaa jira filmka Raksha Bandhan, Brahmastra iyo filmka kale ee Liger, kaas oo hogaamiyay ka xidiga Vijay Deverakonda. Inta aynu kusoo xirna muuqaalkeena aan ku eegaynay wararka mar kale kasoo kordhay xiisaha leh, kaas oo aan kusoo qaadanaynay jilaaga Saif Ali Khan oo markaan waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta boycott filmada lagu sameynayo, wuxuuna cambaareeyay dhammaanba jalayaasha iyo film soo saarayaasha iyo maalgeliyaasha Bollywoodka inaysan u midoobin arrintaasi la xiriira. Jilaagan ayaa markaan waxaa u diyaarsan mashruuciisa filimka Adipurush, kaas oo la daawan doono. Filimkaas ayaa wuxuu la wadaa Prabhas iyo Kriti Sanon. Filimkaas ayaa waxaa lagu wadaa sanad soo socda June in la daawado. Warbixinta hadday ka heshay, la wadaaga asxaabtaada. Ku mahadsantahay Allah basad muuqaaladan u daawataan, waa noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.